Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo go'aan rasmi ah ka gaaray magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub, xilli Villa Soomaaliya ay dalab culus ka heshay beesha Abgaal. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu go'aan rasmi ah ka gaaray magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa go'aansaday in beesha Habargidir uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli Villa Soomaaliya ay dalab culus ka heshay beesha Abgaal. Madaxweyne Farmaajo oo go'aanka magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub ku saleeyey in uu noqon doono nin ku matalaya beesha Habargidir jagadaas, ayaa haddana waxaa soo gaaraya madaxweyne Farmaajo dalab uga imaanaya beesha Abgaal oo ku aadan inay iyaguna danaynayaan in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee dowladda ku jira, ayaa waxa uu dalbanaya in laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa iyadu markaasi doonaysa in ay keento ra-iisul wasaare ee si aada u fahamsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, balse mucaaradka ayaa iyagu waxay iska fogeynayaan in ay markaasi ka mid noqdaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa haatan waxaa la filayaa in go'aankiisa uu isbeddel ku sameeyo amaba uu dib u dhigo magacaabistiisa, xilli uu isagu qorshaystay in nin ka imaanaya beesha Habargidir uu ka dhigo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Balse haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in dalab culus ay beesha Abgaal u gudbisay madaxweyne Farmaajo oo ku aadan in ay iyaguna doonayaan in xilkaas loo dhiibo. Wararkeenna kalena haddii aynu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa qorshihiisa muddo kordhinta waxa uu kala shiray saddex ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ee iyagu sida aadka loogu xanto inay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, iyo warar sheegaya in shirka Dhuusamareeb 3 uu qarka u saaran yahay inuu fashil ku yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiskiisa Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis Laftagareen, Maxamed Cabdi Waare iyo Master Qoorqoor. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Farmaajo ujeedka uu ugu yeeray madaxda maamulada ay tahay inuu kala hadlo qorshihiisa dib u dhigista doorashada, taas oo ay taageereen, iyaga oo isku raacay inay isku mowqif ka noqon doonaan shirka wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb ka furmaya 15-ka bishan. Warar hoose oon helnay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen shirka uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay hogaamiyayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo si aad uga carooday in si gaar ah ay ula kulmaan madaxweyne Farmaajo. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in uu fashil ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3 oo markaasi lagu wado in 15-ka bishan uu furmo. Sababaha kale ee shirkaas ee laga yaabo in uu ku fashilmo ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu si cad uga hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere, halka aan la ogeyn mowqifka Axmed Madoobe oo isagu saaxiib dhowla ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo ayaa cadaadis waxa uu kala kulmayaa fulinta laba arrimood oo kale ah magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub iyo inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada, taasoo mucaaradka ay ka shakisan yihiin inaysan waqtigeeda ku dhici doonin doorashada dalka uu geli doono. Maraykankana waxa uu xayiraad degdega kusoo rogaya agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin, ka gadaal markii Maraykanka ay taliyaha NISA ku eedeeyeen in uu ka mid yahay qaswadayaasha ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Baryahan waxaa isu soo taraya in beesha caalamka ay culays badan kala kulmaysay xal uhelidda iyo isku soo dhowaanshiyaha kooxaha siyaasadda si loo meelmariyo howlaha muhiimka u ah qabsoomidda doorasho dadban oo dalka ka dhacda. Safaaradda Maraykanka ayaa war degdega ka soo saartay kadib kalsooni kala noqoshadii aan sharciga loo marin ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheere. Ila wareedyo kala duwan oo aan ka helnay qaar ka mid a safaaradaha iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah oo fadhigoodu yahay Nairobi ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji, oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, la filayo in bilaha soo aadan lagu dari doono liiska qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay ninka ka dambeeya qulqulutooyinka siyaasadeed iyo kuwa amniye ee ka aloolsan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay oo dad noocan oo kale ay geliso diiwaangelinta qaswadayaasha. Hore waxaa diiwaankan loo geliyey shirkado ganacsi iyo shakhsiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Arrintan waxay aada u soo shacbaxday kadib markii xukuumadda Farmaajo ay ku dhawaaqday tillaabo aan laga filaynin oo ahayd in maalintii Sabtida 25-kii bishii hore xilka laga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere, kaas oo Farmaajo u arkay waayihii dambe mid aan la dhacsaneyn musharaxnimadiisa madaxweyne ee dhammadka sanadkan. Kheere iyo Farmaajo ayaa kala aaminsanaa aragtiyo kala duwan oo ku aadan sida dalka looga saari karo marxaladda kala guurka ah. Farmaajo inkastoo uusan sheegin, ayay sheegayaan dadka siyaasadda aadka u falanqeeya inay suuragal tahay in uu magan u yahay in muddo kororsi ay hesho xukuumaddiisa, sida ay golaha shacabka ka sheegtay Xaliimo Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, halka Kheere uu si cad uga sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loo asteeyey, aysanna jiri doonin wax muddo kororsi ah.
Baarlamaanka dalka ayaa dhammadkii bishan lasoo dhaafay waxa uu kalsoonidii kala laabtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyada oo xukuumadda Farmaajo tan iyo wixii markaas ka dambeeyey ay cadaadis ba'an kala kulmaysay beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariifna waxa uu si la yaabla u sheegay inay keliya sugayaan inta uu wakhtiga uga dhammaanayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay shirka wadatashiga beelweynta Mudulood, ayaa waxa uu soo hadal qaaday waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen sida ay beesha ula falgashay dowladnimada, nabadda, diinta iyo dhammaan qaybaha muhiimka u ah bulshada. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn ugu baaqay beesha Mudulood inay ka garawdo tabashooyinka ay beelaha ka qabaan. Waxa uu soo jeediyey in lala fadhiisto beelaha isku arka in laga xoog iyo itaal roon yahay. Dhanka kale, Sheekh Shariif waxa uu si gaara uga hadlay taageeradii ay la garab istaageen Farmaajo markii uu guusha gaaray, wuxuuna tilmaamay inaysan jirin cid isaga iyo madaxweyne Xasan ku qasabtay inay garab istaagaan, balse ay keliya sugayaan inta wakhtigiisa uu dhammaanayo. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ayaa khudbadiisa ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan qaban karin doorasho qof iyo coda, xitaa haddii fursad la siiyo muddo 20 sano ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Geedi ayaa Farmaajo ugu baaqay inay doorashada dalka wakhtigeeda ku dhacdo. Rofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka beelweynta Mudulood waxa uu kaga hadlay siyaasadda dalka iyo kaalinta ay beeshaasi ku lahayd horumarka dowladnimada. Cali Geedi ayaa sheegay in dowladnimada maanta jirta ay ka timid meel fog, beesha Muduloodna ay hanti iyo wiilal badan uga baxday, sidaas darteedna ay tahay in la ilaaliyo. Cali Maxamed Geedi ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay inaysan dhici karin muddo kororsi iyo dibudhac ku yimaada ee doorashada wakhtigii loogu talagalay. Waxa uu sheegay Cali Geedi hadal ka duwan hadalladiisii hore oo laga dareemayey inay kala furteen madaxweyne Farmaajo oo horey uu u taageeri jiray, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Waxa uuna cod dheer ku sheegay in doorashada loo baahan yahay inay wakhtigeeda ku dhacdo. Cali Maxamed Geedi oo siyaasadiisii adkeed ee uu ku taageeri jiray Villa Soomaaliya u muuqatay mid isbedeshay ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo adkeynta midnimada beesha Mudulood iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Ugu dambayntiina, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar aan la shaacin maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku joogay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Halkaas waxa uu ka wadaa hadallo uu la leeyahay xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in ka hor 15-ka Agosto la dhammaynayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xubnahan ay wadaan wadahadallo hoose oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya si xal waaro looga gaara khilaafka soo jiitamayay ee dowladda dhexe iyo Jubbaland. Guddiyadan ayaa wadahadallo hoose kadib waxaa la filayaa in ay iskaashi iyo go'aamo siyaasadeed wada gaaraan. Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu kulan la qaatay wasiirkiisa amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maanta ayaa la filayaa in uu soo gabagabeeyo socdaalkiisa Axmed Madoobe ee uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana la filayaa in isla maanta uu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulkiisa Jubbaland. Xilli Villa Soomaaliya ay dalab culus ka heshay beesha Abgaal. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aan rasmi ah ka gaaray magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa go'aansaday in beesha Habargidir uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli Villa Soomaaliya ay dalab culus ka heshay beesha Abgaal. Madaxweyne Farmaajo oo go'aanka magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub ku saleeyey in uu noqon doono nin ku matalaya beesha Habargidir jagadaas, ayaa haddana waxaa soo gaaraya madaxweyne Farmaajo dalab uga imaanaya beesha Abgaal oo ku aadan inay iyaguna danaynayaan in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee dowladda ku jira, ayaa waxa uu dalbanaya in laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa iyadu markaasi doonaysa in ay keento ra-iisul wasaare ee si aada u fahamsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, balse mucaaradka ayaa iyagu waxay iska fogeynayaan in ay markaasi ka mid noqdaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa haatan waxaa la filayaa in go'aankiisa uu isbeddel ku sameeyo amaba uu dib u dhigo magacaabistiisa, xilli uu isagu qorshaystay in nin ka imaanaya beesha Habargidir uu ka dhigo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Balse haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in dalab culus ay beesha Abgaal u gudbisay madaxweyne Farmaajo oo ku aadan in ay iyaguna doonayaan in xilkaas loo dhiibo. Wararkeenna kalena haddii aynu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa qorshihiisa muddo kordhinta waxa uu kala shiray saddex ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira Ee iyagu sida aadka loogu xanto inay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, iyo warar sheegaya in shirka Dhuusamareeb 3 uu qarka u saaran yahay inuu fashil ku yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiskiisa Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis Laftagareen, Maxamed Cabdi Waare iyo Master Qoorqoor. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Farmaajo ujeedka uu ugu yeeray madaxda maamulada ay tahay inuu kala hadlo qorshihiisa dib u dhigista doorashada, taas oo ay taageereen iyaga oo isku raacay.